Statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay.
Waa dowlad goboleed buuxda haddii aan la yidhaha oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeya u istaagaysaa dib u dhis, horumarin degaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha degaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed. Waxaad halgan dheer u soo gasheen oo aad saldhig u noqoteen midnimada dalka oo aad wax badan u hurteen inaad xaqiijisaan. Waa taariikh qormaysa iyo farriin aad u diraysaan kuwii u shahiiday xorriyadda iyo kuwii naftooda u huray midnimada dalka.
Dowladda Waqooyi Bari waxay u taagan tahay Soomaalinimo, badhaxla, midnimo aan qaybsan lahayn, nabadgelyo aan cunfi lahayn. Dadka iyo dowladda Waqooyi Bari waxay ugu baaqayaan Soomaali oo dhan midnimadaas, Soomaalinimada iyo nabadgelyo. Kuwaannu shalay isdillay ee dhibaatada noo geystay nabad baannu la doonaynaa, nabad baannu ka doonaynaa.
Maanta waxaa si heer sare ah oo taariikhi ah loogu qabtay magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Munaasabadan oo muddo dheer la sugayay oo si qurux badan u dhacday kana turjumaysay midnimo, sharaf iyo rajo cusub. Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, ayaa khudbadiisii ku adkeeyey in maamulka Waqooyi Bari uu yahay mid nabadda jecel, balse aan marna ogolaan doonin in la kala jaro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta nabad ayaanu diyaar u nahay, marna ma ogolaan doono in la kala jaro dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale Madaxweyne Firdhiye ayaa xusay in caleemasaarka loo hibeeyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee u taagan difaaca calanka, dhulka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in munaasabaduna ay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana ay jirto cid taariikhi mugdi ah ay u qormayso, balse Soomaaliya aysan marna kala goy doonin. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in reer Laascanood ay mudan yihiin in lagu garab istaago halgankooda midnimo doon, xilli munaasabadani ay kusoo beegmayso iyadoo lagu xadgudbay midnimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sheegay in Laascanood ay astaan u noqotay midnimada Soomaaliyeed. Laascanood waxa aanu aqoonsanay caasimadii midnimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si rasmi ah u caddeeyey in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay heli doonaan dhammaan xuquuqdii iyo taageeridii ay ku lahaayeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay Inaanay xaq ahayn in wiilal Soomaaliyeed u xirnaadaan aragti siyaasadeed, isagoona ballan qaaday in dowladdu ay ka shaqayn doonto sii deynta maxaabiista. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa isna khudbad qoto dheer leh ka jeediyey munaasabadda, isagoona tilmaamay in dhismaha maamulka Waqooyi Bari uu yahay waajibaad qaran, islamarkaana dalku uu ka gudbay xayndaabkii qabyaaladda uuna u jihaystay fikir dowladnimo, isagoo u tuur xulaya labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari hayb ahaan la wadaaga oo diiday inay ka soo qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre: dhismaha maamulka Waqooyi Bari deyn bay idinku tahay. Fadlan follow garayso warbaahinta Raxanreeb si aad ula socoto dhacdooyin iyo warar xaqiiqa ah.